Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo si lama filaana looga adkaaday fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale ra'iisul caamka gudaha. Maxaa ka socda suuqa siyaasadda Soomaaliya? Shacabkii dhibanaha u ahaa dowladda dhexe Soomaaliya dhulka laga barakiciyey, miciin badana mucaaradka oo markaan hiil ka raadinaya dhinacyo ka duwan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya kadib markii ballanka looga baxay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogtii ugu dambeysay shacab iskood u abaabulan oo laga yaabo banaanbaxyo inay ka dhigaan gudaha caasimadda. Wararkeena kale waxaa ka mid ah mucaaradka oo labadii qodob ee Madaxweyne Xasan ay kula dagaalameen hoos u dhigay. Waxaa muuqata inuu ka soo xidhmay albaabkaasi barakicinta shacabkii musuqu waxay ahaayeen labada qodob ee madashu ku gilgileen madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa in maamul cusub ay u dhisto Hirshabeelle kadib markii maamulkaasi ragga hogaamiya ay khibrad iyo aqoon siyaasadeed iyo karti hogaamin laga waayey oo ay ku horumariyaan maamulka Hirshabeelle. Mase dhabbaa warka sheegaya saddexda maamul goboleed doorasho degdega in la gelinayo? Dhaqdhaqaaqa Falastiin iyo Israa'iil oo gaaray heshiis taariikhiya kadib sanado dil, duqeyn iyo dagaal toos ah. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa saaka ka dhacay Qasa oo taliska Yuhuudda ay fuliyeen. Muxuu ka yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Wararkii ugu dambeeyey dabaaldegyo xooggan oo maanta ka socda Qasa iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin oo isku soo bixii ugu weynaa sameeyey ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 9-ka bisha 10aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa saaka degan kadib markii maanta oo Khamiisa laga baajiyey siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya banaanbaxay doonayeen inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa riixaya qorshe shacabweynaha Soomaaliyeed ay isugu keenayaan fagaarayaasha dhulka la dumiyey sida Dayniile, degmada Hodan iyo sidoo kale ee suuqa Siinaay. Qorshahaas ayaa ahaa qorshe mucaaradku ay ku doonayeen inay ku gilgilaan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana haatan muuqanaya in qorshahaasi hoosu dhac weyn uu ku yimid kadib kulankii xalay ka dhacay hoteelka Jasiira. Haddaba waxaa muuqanaya in mucaaradka rasmiga ee Soomaaliya lagaga adkaaday fagaarayaasha siyaasadda iyo iibgeynta ra'iisul caamka. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ka quusa kadib toddobaadyo isdiyaarin iyo sidoo kale tayo siyaasadeed laga tuhmayey ama lagu tuhmayey, taasoo ku doonayeen inay ku muujiyaan awoodda taageerada shacabka. Sida muuqata hadda qorshihii mucaaradku ay ku doonayeen abaabul banaanbaxyo waaweyn iyo cadaadis siyaasadeed oo ay ku saaraan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dib loo dhigay kadib markii ay soo baxeen khilaafyo gudaha ah, isfaham la'aan ku saabsan amniga iyo jihada siyaasadeed, taasoo loo arkay in madashu qudhoodu ay faa'iido u arkeen dib u dhigista banaanbaxa. Talka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay kulan xasaasiya oo u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, taliyaha booliiska Diyaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha mucaaradka. Kulankaas ayaa lagu go'aamiyey in si kumeel gaara dib loogu dhigo abaabulkii banaanbaxa ee mucaaradka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii la helay in dowladdu ay diyaarisay tallaabooyin amni oo adag, isla markaana ciidamo gaara loo diyaariyey ilaalinta goobaha muhiimka ee caasimadda, taasoo cabsi ku abuurtay hogaamiyaasha mucaaradka. Maxaa ka socda suuqa siyaasadda? Maxaase isbedelay? Suuqa siyaasadda ee Soomaaliya ayaa haatan isku bedelay mid ay dowladdu si buuxda gacanta ugu hayso, iyadoo hoosu dhac weyn uu ku yimid kalsoonidii lagu qabay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Shacabka caasimadda oo markii hore maciin biday arkayana mucaaradka sidii codka dadweynaha la dulmiyey bannaanka inay keeni karaan ayaa hadda bilaabay su'aalo inay ka keenaan isku dhacyada iyo sidoo kale ballanjibinta dhinaca mucaaradka. Ilo xogogaala waxay sheegeen in ballankii iyo rajadii mucaaradka ay lumiyeen, taasoo keentay in taageerayaashu badankooda dib u dhigaan dibna u gurtaan iyagoo qiimeynaya qorshaha madasha iyo jaranjarada shacabka.
Sida la sheegay, shacabka laga dumiye guryaha danta guud oo hadda warbixintii ugu dambaysa lagu sheegay inay gaarayaan 140,000 oo qoys ama qof ayaa markaan wajahaya culays iyo sidoo kale cabsi aada u weyn. Madasha mucaaradku ay u arkayeen halka ay codkooda ku gudbi karaan ama ay ka dhiiba karaan ayaa u muuqatay inay beddesho mowqifkooda kadib markii ay qiimeeyeen sida la isugu soo bixi karo, fariimaha u imaan kara iyo siday suurtagal ku noqon karto go'aamada qaar in meesha laga saaro. Warbixin caalamiya oo dhowaan lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sii daysay ee go'aan ay uga hadashay dhibaatada ay ku nool yihiin dadka laga barakiciyo guryahooda oo qaarkood ay wajahayaan xaalado kala duwan, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen inay ula dhaqantay sida bini'aadnimada ka baxsan. Balse saraakiisha dowladda ayaa aaminsan oo sheegay weliba in warbixintan ay soo abaabuleen oo ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan UN-ka oo doonaya in Soomaaliya aan dib aysan ula soo noqon madax bannaanida guddiga xuquuqul insaanka oo lagu dhawaaqay shalay inay la soo wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu soo beegay maalin ka hor codaynta, maadaama ay ku jirto xuquuqul insaanka adduunka oo maanta u codeeyey ama shalay u codeeyey in Soomaaliya loo madax banneeyo guddiga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka adduunka, meeshana laga saaro guddiga UN-ka. Inkastoo dhibaatadu ay tahay mid jirtay oo ay si guud u saameysay Muqdisho, haddana xaaladda sii hurinaysa shirkadaha ama shakhsiyaadka la siiyo qandaraasyada dhulka oo markii markaasi la soo siiyey dhul dowladeed isku dayaya inay ku darsadaan dhulalka kale oo dheeriga ah ayaa gilgilay kalsoonidii shacabka. Tusaale, haddii dowladda dhexe Soomaaliya shakhsiyaad ay soo siiso dhul dhan 100 boos, kooxdaas ayaa isku dayaya inay ku qaadato 200 oo boos oo ay degan yihiin dadka sharciyadda heesta, waana midaas waxaa kordhiyey walaaca shacabka carada ka imaanaysa caasimadda. Sida hadda la sheegay, shacabkaas oo u heelanaa inay fikirkooda ku soo gudbiyaan goobaha mucaaradku ay isugu tegayaan iyo sidoo kale banaanbaxayaasha goobahay isugu imaanayaan ayaa markaan ka quusanaya fariintii mucaaradka iyo fikirkii laga qabay, taasoo lagu tilmaamay in isbeddel weyn uu ku yimid aragtidii iyo sidoo kale afkaarihii madasha ay ku doonayeen inay ku iibgeeyaan shacabka caasimadda. Qodobkaas ayaana loo arkaa qodob xooggan oo suurtagal ka dhigaya isbeddello kala duwan inay dhacaan. Dhinaca kale, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay heleen amaro gaar ah oo uga yimid talisyada qeybaha kala duwan, taasoo lagu adkaynayo ammaanka caasimadda, iyadoo sidoo kale la kordhiyey kormeerka sirdoonka, midka booliiska, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka la socodkooda. Sidoo kale, warar hoose waxay tilmaamayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu toos ula hadlay siyaasiyiinta madasha, isagoo u sheegay dhowaan qaraxii ka dhacay godka Jilicow in loogu soo dhex dhuuntay dhinacyo hubaysan, taasoo ka muuqatay yacni in lagu qarinayo qorshahan. Waxaa muuqata in mucaaradkii Soomaaliya uu galay xaalad jilicsan oo mugdiyo siyaasadeed, halka dowladduna ay sii xoojisay xiriirka ay la leedahay beesha caalamka iyo hay'adaha kale gudaha. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkan guul istiraatiiji oo siyaasadeed oo madaxweynuhu uu gaaray, taasoo lagu tilmaamay in xulufadiisu ay u soo hooyeen guulo waaweyn oo gudaha caasimadda, halka mucaaradka laga dareemayo niyad jab, kala shaki, dib u milicsi qorshihii hore oo ay wadeen iyo sidoo kale sida loo dhali karo saameyn. Waxaa la saadaalinayaa toddobaadyada soo socda go'aamin inay markaasi samayn doonaan jihada cusub ee siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka banaanbaxaasi loo qaban karo, iyadoo isha lagu hayo haddii mucaaradku ay dib isu abaabuli doonaan ama ay si rasmi ah u aqbali doonaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku guuleysato dagaalkeeda qiri doonaan. Taas ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee maanta isha lagu hayo. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Laba qodob isla wararka mucaaradkan ku guda jirnaaye ayay mucaaradku dhowrkii maalmadii ugu dambeeyay xoogga saarayeen. Mid wuxuu ahaa barakicinta shacabka iyo sidoo kale go'aanka dhulka danta guud oo ay u arkeen in dowladda dhexe Soomaaliya looga adkaa karo. Midna wuxuu ahaa go'aanka musuqa oo dhowrkii sane ugu dambeeyay lagu eedeynayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa soo adeegsada dhowaan xeelado cusub markii madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Fagaare lacag uu ugu deeqay haween la sheegay inay habaryar u tahay madaxweynaha Soomaaliya Oo dhowaan laga barakiciyay dhul ay markaasi degganaayeen oo ay lahayd dowladda. Waxay ahayd tallaabo siyaasadeed oo si xeeladaysan loo soo agaasimay, looguna talagalay in lagu kashifo waxay mucaaradku ugu yeereen labada ceebood ee ugu waaweyn ee xukuumadda, waa barakicinta qasabka ee Muqdisho iyo eedeymaha musuqmaasuqa ku dhisan qaabka ee qaraabakiilka ah iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyada. Balse qorshahaas oo loogu talagalay in lagu ceebeeyo madaxweynaha ayaa u muuqanaya mid weji cusub yeeshay kadib markii la yidhi adeerkiis iyo habaryartiis ayuu ka saaray guryihii, taasoo dadka qaar u fasireen cadaalad siman inay tahay oo ay markaas aysan jirin cid gaar ah oo qaraabakiil wax lagu siinayo. Fawsiyo, haweeney lagu magacaabo oo ka mid ahay dadka barakacyaasha lagana saaray dhulka loogu talagalay danta guud, ayaa ka soo muuqatay munaasabad uu soo agaasimay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif. Oohin ayaa ka dhacday, iyadoo sidoo kale dhulka isku garaacday kana hadlaysay dhibaatada ay ka tabanaysa dowladda. Arrintaas ayaa noqotay uur ku taallo codka dareenka xambaarsan ay markaasi bannaanka keentay. Wuxuu soo jiitay naxariis ballaaran oo ka timid dhinaca Sheekh Shariif, kaasoo ku yaboohay lacag $2,000 iyo sidoo kale lacag 150 oo bilo ah. Shariifka ayaa madasha ka soo istaagay, jawaab degdega ayuu ka bixiyey dulmiga dalka ka jira. Ayuu yidhi heerkaas ayuu gaaray oo looma dul qaadan karo. Xisbiguna wuxuu go'aansaday inuu qoyska siiyo $1,000 oo 1,000 kalena in la siiyo waxbarashada carruurteeda, halka $150 oo bilo la bixinayo. Wuxuuna si gaara ugu daray: kali ma tihid, xuquuqdaada waa lagu soo celi doonaa. Goobtaas ayaa markaasi lagu sheegay goob ololo siyaasadeed iyo sidoo kale la falgalka dhacdooyinka degdega inay ahayd. Taas ayaana loo arkaa tallaabooyin xooggan marka dhinaca kale la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaysa filashadii laga qabay iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Wararkaasi waxay ka yimaadeen dib aan ka eegi doonaa. Caalamkaan eegaynaa markaan. Saad la socotaan, dagaalka kooxaha dhaqdhaqaaqa ka dagaalama Falastiin iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa la soo warinayaa in heshiis taariikhiya ay gaareen. Dabaaldegyadii ugu xooggan ayaa ka socda marinka Qasa, xilli dowladda Israa'iil mar kala duqeymo xooggan ay ka fulisay isla marinka Qasa. Kadib bilooyin ismariwaa Israa'iil iyo ururka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiin, waxaa xalay la gaaray heshiis ku saabsan sii deynta la heestayaasha Israa'iiliyiinta ah ee lagu bedelanayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Horumar weyn oo muddo la sugayey, kaasoo horseedi kara dhammaadka dagaalka 2 sano jirsaday ee ka socda marinka Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo gacan ka geysta dhexdhexaadinta heshiiskan ayaa baraha bulshada ee ku sheegay in labada dhinac ay isku raaceen wejiga koowaad ee qorshihiisa, taasoo ku jirta in Israa'iil ciidamadeeda ay kala bixi doonto dariiq ay horay markaasi loogu heshiiyey. Heshiiskan ayaa weli aan caddayn marka dhinaca kale la qiimeeysa, waxaa muuqanaya isbeddello kala duwan inay jiraan. Maxay ahayd fariinta ay direen ama bayaanka ka yimid ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta kadib wadahadallo mas'uuliyad leh oo si dhaba ay markaas u wada galeen xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale dowladda ayaa ku saabsanaa hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee dhacay ee Sharma al-Sheikh dalka Masar si loo gaaro xabajoojin dagaalka ba'an ee lagu markaasi hoobtay laguna haa shacabka Falastiin iyo in la joojiyo gumaysiga Qasa? Xarakada wax iska caabinta islaamiga ah ee ururkaas waxay ku dhawaaqeen in la gaaray heshiis lagu joojinayo marka hore dagaalka socday Qasa, laguna amray in ciidamada gumaysiga ay ka baxaan, gargaarna la geliyo, lana sameeyo isdhaafsi maxaabiis. Waxaan si weyn u qadarinaynaa dadaalada walaalaha ah ee dhexdhexaadiyaasha ee ka socda Qatar, Masar, Turki. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Maraykanka dadaalkiisa lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka gebi ahaan iyo in la gaaro in ciidamada Yuhuudda ee gumaysigu ay ka baxaan marinka Qasa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Trump iyo dalalka damaanad qaaday heshiiskan iyo dhammaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba iyo kuwa caalamka inay cadaadiyaan dowladda Yuhuudda si ay u fuliyaan dhammaan qodobada heshiiska, isla markaana aysan uga bixin ama aysan daahin hirgelintiisa. Waxaan salaan sharaf iyo bogaadin u dirayaa shacabka geesiga ah ee ku sugan Qasa, Qudus, Daanta Galbeed, gudaha Falastiin iyo sidoo kale Qurbahaba, kuwaas oo muujiyey daacadnimo, geesinimo sharaf leh, adkaysi aan la qiyaasi karin, kana hortegay mashruucyada gumaysiga ee doonayay in la caburiyo aba la barakiciyo shacabka. Waxaan adkeynaynaa in nafhurnimada shacabka aanay noqon aba noqon doonin wax iska luma. Waxaan ballan qaadaynaa inaan u hoggaansami doonno axdigaas ilaa laga gaarayo xorriyadda, madax bannaanida iyo ismaamul u gaara shacabka Falastiin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kooxaha dhaqdhaqaaqa islaamiga ee markaasi Qasa. Ee dhanka kale, dadka reer Qasa ayaa dabaaldegii ugu xoogganaa dhigay, isku soo bixii ugu xoogganaana ku dhawaaqay, iyagoo muujinayay ee kalsooni iyo sidoo kale go'aamo ay gaareen, taasoo ku saabsan inay si weyn u taageereen, taasoo loo arkay guulaha ugu xooggan ee laga gaaray dagaalka iyo sidoo kale is-afgaradka hordhaca. Isla wararkaas, warar kale oo daba socda, Israa'il ayaa duqeymo xooggan ka fulisay ee marinka Qasa kadib markii ay bilowdeen dabaaldegyadaas, taasoo lagu sheegay isbeddello kala duwan inay dhacaan. Go'aamadaasi ayaa loo arkaa kuwo xoogan marka la qiimeeyo. Ururka ayaana ee markaasi ku bedelanaya maxaabiista Yuhuudda oo ay sii daynayaan in ka badan 2000 oo Falastiini oo ku xiran xabsiyada Yuhuudda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, taasoo loo arko tiradii ugu badneed oo mar qura la sii daynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa booqasho inuu ku tago ee Israa'il dhowaan, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose soo baxaya, waxaana suurtagala booqashadiisu inay horseed u noqon doonto guulaha laga gaaray is-afgaradka, inkastoo aan la ogeyn sida taliska Israa'il ee Yuhuuddu ay arrimahaas u soo dhoweyn doonaan. Dabcan walaac xooggan ay ka qabaan go'aamada qaar iyo sidoo kale ee is-afgaradka meelaha muhiimka. Israa'il saaka inay duqeymo ka geysata Qasa xilli xalay lagu dhawaaqay heshiis nabadeed oo xabajoojin garwadeyna ay ka yihiin Maraykanka, Qatar, Masar, Turki, kaasoo lagu soo afjarayo dagaalka leeskuna dhaafsanaya maxaabiista. Trump waxauu sheegay in toddobaadkan bariga dhexe dhan safar uu ku mari doono, Qasana ay qayb ka tahay meelaha uu booqan doono, taasoo noqon doonta meel nabdoon. Waxaanu ku sheegay in dib loo dhisayo dalalka diriskana kaalinta ugu xoogan ay ka qaadan doonaan. Warbaahinta caalamka ayaa sidaasi fulinaya ama markaasi tabinayaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaanka TV.